Jara iyo nimankaa Daaro, si Habar Jeclo loo dagaalgeliyo, si kaarka Isaaqiisamka loo xoqdo, si odaygii Gooja Cadde ku soo ceeboobay sharaf halkaa uga raadsado, in 400 intay mar sir fikin lahaayeen, mar fashilkii dhacay ciddii ka dambaysay sheegi lahaayeen, mar Habar Jeclo lagu dagaalgelin, Habar Jeclo iyo Daarood iyo Isaaq nabad qaadan lahaayeen. Waxaa lagu dadaalayaa sidii 400ba Daaroodkaa iyo Hartigaa haystaa u gowrici lahaayeen, dabeedna kaadhka Isaaqiisamka loo xoqan lahaa, kaadh Habar Jeclo dagaala loo xoqan lahaa, kaadha noocana loo xoqan lahaa, sirtii ay fikin lahaayeenna bartaa uga bixi lahayd. Waa nimanka xidhxidhane ee Bootaan hogaaminayay. Dabeedna waa in lagugu celiyaa, waa laynagu soo duulo, waa la soo duulay. Allah allah, hadda ka fadhiyaa soo duulay. Walaahi bilaahi tolaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse igu wallaahi Isaaq maanta waxa u wanaagsan Garaad Jaamac Garaad Cali. War miyaa iga dhegaysanaysaan? Kani dan idinkama leh, in laydin dhammeeyuu rabaa. Isaga waxaa u daran qura muddo kordhin uu dhiiggiinna ku helo. 400 ee xidhan ee saraakiishu ku jirta dankama laha, intiinna hadda joogta dankama laha, inta qoryaha uhu hayo ee lagu soo iibiyey cashuurtiinnii saddex laab baa sixirkii maanta laydinka siinayaa. Habar Jeclooy, hubkaa gata oo qaata oo hawalaacina oo guryihiinna la taga. Tallaaba a qaadaana yaanay jirina, dhulkiinna nabad u baadi doona, nabad u baadi doona. Idinkiiyo Dhulbahanta iyo nimankaa Hartina nabad baadi doona, sidaa iyo Garxaji, sidaa degaankiina nabad uga dhalin lahaydeen. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, kii raggiinna laayey, kii 500 ee xidhan ka soo cararay, kii qarankii fashiliyey, kiibaa maantana qoryihii aa qaybta ka ahaydeen idinka idinka xaraashaya. Waxaa laygu yidhi Hargeysu in ciidagala iyo in Araba oo weliba beeshiisu ku yar tahay uu ka ururinayaa, leeyahay idinka qoryo bilaashaan idin siinayaayo xoojiya oo waxaad tidhaahaan si halkaa dagaal looga helo, xoojiya oo waxaad tidhaahaan gurmad Isaaq baanu nahay, hiil Isaaq baanu nahay dhaha. Iyaga qoryaha bilaash baa lagu soo siiyey iyo qarashka iyo dhaqaale iyo wixiiba way ka qaadanayaan. Idinka waxa laydinku yidhi qarashkiina idinkaa isu haya, qorigiina naga iibsada, saddex laab naga siista. Weliba lacagtu cidday ku dhacaysa ma taqaanin? Qoriga laydinka iibinayo, igu wallaahi Nuux Taani bay ku dhacaysa oo qasnaji ka ah, waana cashuurtii idinka laydinka qaaday, Habar Jeclooy, ee aa qaybta ka ahaydeen. Waryaa, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay wale. Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, dadkaa waad aragtaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay laba kelmadood iga qora, xalayna waa soo qora. Haddaa aragtaan nin Isaaqa kale ah oo beesha madaxweynu eryanayso, waa ninka laynaga dilo ee la socda. Wallaahi baanaan been idiin sheegay. Waa nin wax fahansan, soo jeeda, bisil, wax kasta la socda. Haddaad aragto nin Habar Jeclo bariya oo Habar Jeclo galbeed eryanaysana, waa ninka Habar Jeclo bari saacaddaa laga dilo ee la soco. Siyaasad ahaan, qiyam ahaan, shaksi ahaan, waa shaksiga laga dilo ee la soco oo wax fahansan oo wax arka oo waxay ku fogan yihiin la socda. Habar Jeclo baryadu waxba ma caydo, cidna ma caydo, barobagandada ma qaybin, taqaanyadu ma qaybiso barobagandadu, laakiin ta galbeedku tanay la biyo cabtay. Dabeedna waa noocan. Haddaa aragtaan nin Habar Jecla ah ama Isaaqa kale ah oo beesha madaxweyne Muuse Biixi dhakada ku sidato, igu wallaahi inaanu beer qaboobay kala goynayn, midhna ummaddii uu ahaa ugu maqnayn, ee waa caanye sidaa u taagan oo ay arkeen inay waxaba ku dul cunayaan. Ku xisaabtan qof kastay kuu buunbuuniyaan 100 kilomitir eri, 100 kilomitir eriyo, tagdhe, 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 nacdalyow. Sidaa waa inaad waxula socotaa, sidaa wax u fahamsanaataa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo hubkiibaa sixir saddex laaba laga siinayaa qaranku lahaa ee cashuurtiinna la soo siiyey. Xaggana ciidankiinnii baa xidhxidhan, cid nabad iyo waanwaan iyo wanaag ugu maqani ma jirto. Dhulkiinna iyo magaalooyinkiinna xuduud in laga dhigaa la rabaayo furin colaadeed. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclay, sidaa ula socda, qoryahana qaata, guryahana dhigta, deegaankiinana nabadu doonta, idinkiiyo Dhulbahanti iyo Hartiba nabad u raadsada dhulkiinna, qoryahana ka qaata, ajar yaabaa Allah ugu haynina, kula garnaqsada. Bilaash waxaa kaga heshaan ka qaata, kaash waxaa kaga heshaan ka qaata.
Nooc kastay tahay uga qaata. Teknikada idin dul taagan ee oog idiin joogtaana yaanay idin dhaafin. Teknikada oog idiin joogtaa waa xaqiinnii ee yaanay idin dhaafina, gaadh ka haysta oo ku dagaal gala. Haddii dagaal bilaabmo, dagaal waa labadiinna gundoodi. Waar iga sheergaraya, billah caleyk. Taasina waa bartaa. Qodob kale, odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan. Horta anigu in badan baan idinku uhi, waryaala, Habar Jecle gudaheeda dagaal baa ka socda, laakiin isuma oga. 2 sannadood ama sanad iyo bar waan idiin sheegaya arrintaa, laakiin waxaa laygu lahaa Habar Jeclaha kala gurin, Habar Jeclaad kala guraysa, Habar Jeclaha kala gurin. Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin Habar Jecle galbeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wuxuu ku dadaalayaa oo ku foogan yahay oo lacagtii Ilaahay ku bixinayaa sidii qodobadii xeerkii la soo ansixiyey Wakaah ka anfacayey lagu yidhi ilowba ilow naga reeb ninkaa oo qodobada anfacayo dhan daaqadda ka saar. Isagoo odayga dheere Muuse agtaagani ku soo yidhi, isagoo Muuse ku soo yidhi, igu wallaahi inaan waxaa dalka dagaal ka socda loo jeedin, waxaa bari dagaal ka socda looma jeedo. Halkanna waa laydin xaabaynayaa, halkanna ururkiinna dagaalkii ugu weynaayo cidyo dhula baa lagula jiraa. Xagga iyo xaggaba waa lagaa biraynaya. Waa yeelkaa haddaad fahmi weydo, waa yeelkadaa haddaad adigu caanye tahay, haddaad degaankaaga nabad u dooni kari weydo, waa yeelkaa laguu danayn maayo. Kaarhka habarjecliisamka waa lagula xoqanayaa. Xaggana waxaa lagu dilayaa wixii adigu aad wadatid ayaa lagu gowracayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, golihii guurtidu wuxuu maalinkaa maanta u kala xidhayay sidii Kaah loo gowrici lahaa. Igu wallaahi inaanan been idiin sheegin. Nin maanta hadlayo mar mikrafoon lala hoos yaacay wuxuu lahaa arrintani ma saamaynayso mucaaradka, mana saamaynayso muxaafidka. Dee garan mayno goluhu wuxuu u socdo, waa qodobo kaleoo cid gaara lagu ataagayo ayuu lahaa nin golaha guurtida ahoo lala hadleeyey saaka mar. Baada Cabdijibaar baa waraysanayaan filaya. Cabdijibaar ninka yara la yidhaahdo, Cabdijibaar Maxamed ayaa waraysanaya. Cidduu ku wajahan yahay waa Kaah oo lagu yidhi ilowba ilow ninkaa naga biree. Marka anigu 60 jeer baan idiin sheegay in Habar Jeclo dhexdeeda dagaal ka socdo. Ina Xaaji markuu Kulmiye doonayey, 100% ciddii dagaalka la gashay Saleebaan kow buu ka ahaa oo igu wallaahaya. Odayga ina Kaahina labuu ka ahaa oo waa ninka meesha isagu isku waday ee aan waxna ka soo tarayn, waxna ka soo hoynayn, guulla ka keenayn. Waanu ku duldhimanayaa Kulmiya oo waa ogaan doontaa. Qodob kale, rag badan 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 oo ka barakacayaashii xoogga weyni ku jiro, kii biyaha joogi jiray, muxuu ahaa ninkii biyaha joogi jiray? Iisoo sheegay, haystaa wato shoodha caruus ar iisoo sheega. Cali Mareexaan, Cali Maxamed, Cali Maxamed Xasan miyuuha ninkaa odayga? Maxaanu maagaya ninkaa odayga? War sharaf baad iga mudanta. Haddii dee kuwan kale ku fahmi waayaan oo caanidaayeer yihiin, hawshiina wata, hawshiina wata, hawshiina wata. Midba meel ku biraya, degaankooda dagaal geliya, xaggan dagaal ka rida, halkan ururkooda ku dila, halkan qoryaha ka iibiya, sixirka ku saddex laaba. Idinku guryihiinna hub bilaasha u soo rara, ilaa dowladdii baa haysataane. Yes, asxan laacib xawla fi lcaalam washaadaadiinu Manchester Brazil buu odhan jiri ninaanu saaxiib ahayn. Ku socda adeer, ilaa waa ka hesheeni, ku socda. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, qodob kaleaanu sheegayaa. Haddaanu Habar Jeclanahay, qodobka yagu annaga Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow xaggaana kama xigo, xaggaana kama xigo. Maadaama suldaankii guud xanuunsanayo, Habar Jeclo go'aanadeedu laba nin bay ka go'aan maalinkaa maanta ah. Lamber 1, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Allahayow adaana siiyee, waa kugu mahad oo waa kugu rabbilcaalamiin. Kow, ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed, maadaama boqor Cabdi maadaama suldaankii guud xanuunsanayo, Suldaan Guuleed, cid alla cid kaleaanu wax ka dhegaysanaynaa haba yaraatee ma jirto. Cid alle cid kaleaanu wax ka qoraynaa haba yaraatee ma jirto. Suldaan Guuleed iyo Boqor Buurmadow waxay noo keenaan nabadii colaad ayaanu qaadanaynaa. Degaanka iyagana dagaal la gelin maayo, xaggana ururadayada lagula dagaalami maayo. Habar Jeclo, idinkana dagaal baa idinka dhex socday, hoos isu eega. Labadii sane ugu dambaysana waan idiin sheegay. Waxaana igu lahaydeen Habar Jeclaa kala gurin, Habar Jeclo waligeed lama kala gurin. Habar adaa lagu yidhaahdaa, adaa lagu yidhaahdaa. Khanaayad malaba lehaa juuri jal waa qaadayso, waa hees Hindi oo malaba oo aan garan karo. Qofka waxa jooga aan garanay waxa soo socda ma garto. Saleebaana bal u fiirsada qodobada la karinaya guddida loo saaray. Waxaa la yidhi Kaah bartaa nagaga reeb.
Kaa wuxuu noqday xusbi ururka keliya 20% lixda gobol ka heli karaa. Sideeba sidan u dhici kartaabaa laydee? Ninka naga reeb saleba, naga reebadeer oo odayga ina Kaahin la yidhahdaa le iga reebde, anaa ka sharaxan Kulmiye, halkanna hebel baa inoo joogay. Sidana ay u fekeraysaa, ta kaloo danteeday wadataa. Halkan dagaal durbaan dagaal baa lagu garaacaya, laakiin iyagu shaqo kuma lahaa. Ganacsigii Buuhoodlaa sidii u socda, wanaag iyo moobilka iyo wax waliba way socdaan, miiroogii baa sidii u socda, laakiin adiga dagaal baa laguu sheegaya iyo khanaayad kurtaa lagaala ciyaaraya. Halkanna golaha guurtidaa lagula dagaalamayaa. Baarlamaankii adaa ku gacan sarreeyo, lagugula dagaalami kara, laakiin guurtidaa lagugu sugayaa. Oday ninka odayga ahaabaa u fadhiya. Xaggana dagaal baa laguu sheegayaa, dagaalka gala, dagaalka gala baa meelaha laga soo odhanayaa. Wax alle wax ka jiraana ma jirto, alle wax ka jira ma jirto. Waana kooxda Muuse dhakada ka saaran yahay yidhi annagaa Habar Jeclo dagaalkuu gelina si adadeer macaan muddo kordhin Muuse u hesho xaddhaafa. Annagaa Habar Jeclada u talina, annagaa waxna laga weydiiyaa, annagaa dagaal gelinayna, nagu hallee. Habar Jeclo waxaan leeyahay, go'aanka Habar Jeclo Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow buu ku jiraa gacantiisa. Halkuu noogu taliyaanaanu nahay. Kii jiidhaya indhaha beelahow adaa iga yaqaan. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, Harti, walaalayaal, in laysku keen dhameeyaa la rabaa. Ninka doonaya inuu isku keen dhameeyaa, igu wallaahi idinka iyo annaga toonna nama jecla. Idinkana wuu idinka baqayaayo, hadduu idin xasuuqi karo wallaahi wuuna idin xasuuqi lahaa. Si annaga nagaba biqi maayo, dee cid naga ridaba ma haysano, Ilaahu naga rida mooyaane. Waayo dadka iyagiiba u aragtana waa uma tabcaana. Waxaanu idiin sheegaynaa, war intaynaan isku dhammaanin, ninkaa cagta ha noo qabanin ee tuulooyinka yaga iyo magaalooyinka yaga iskaga durka, iskaga durka. Dagaala aanu idinla gallo diyaaruma nihin oo xagganaa masnaga cunayaaye. Har walaalayaal, iskaga durka magaalooyinkayaga oo orda oo maamulkiinnii dhisnoo, dhulkiinni waa idiin xore.